Halkan waxaan ku duubayaa gabay aan ku wado Cabdilaahi Yuusuf oo Muuse. Gabaygiina waa kan. Cabdow maandhe gabagii aduu ka maroorsamaaye, aduu mawjadaa kula galee dhabugu mashooday, macnii laga hadlaayana aduu maylal kula dhaafay. Maskaxdiina saa doonaysaad igu soo marisay, mustaciid haddaad tahayna waa meheeraadiniye, mid mid baa rabtaan aadana inaa meelu gelisaane. Masjidada ka soo baxa haddii muranku ka joogo, mu'ayidkiina mihiye anigu waa mucaaradaye, madax adaygna maahee xaq baan ku miitidayaaye. Mushrikiin ma nihin gaaladaad nagu maalayseene, ka mid mihin kufaartii makaad nagu mataasheene, muslimiin inaanahay tanaanu markhaantiyaaye. Ilaahey mid weeyo cid kale kuma mataanayno, inuu Muxamed nebigeen yahaan maragu haynaaye, risaaladii la soo mariyey waa mu'ayidaynaaye, maalin iyo habeen aadan baa naga maqlaysaane, mustaqiimaadaan haysanaan mahadinaynaaye. Ma ankirin maalintii dambe magacyadeediiye, ma ankirin in miiqaa jiro mayd lasoo bixine, ma ankirin allaa maaligo lala midoobayo, ma ankirin in miisaan jiro camal la miisaayo, ma ankirin meermeerkii siraad marintinkiisiiye, ma ankirin makaanadii janniyo meecli naareede, gaalnimo xaggee naga madhay waa mar loo noqoye. Afarta haddii aan makimay meelna qabad siiyey, afar kalena way muuqataa milicsigeediiye, minhaajkaa ku dhalateen idinkaba diinta maanacaye, muslim dhiba waxaa moodaysaan koox yaroo laga midoobaye, masmas dhalay anoo ku wiiqin shalay haddaad mulacyo raacraacday, maskaxdii hadday kaa xadeen waa mushkilad weyne, masalaan ku weydiinayaa murugtay dhowr goore, adigoo aan midaye iyo kaah meele kale aadin, aabbahaa muxuu yahay waa su'aal kugu macanay.
Nin la yidhaahdo Salaad Muumin, tixdii gabagana waa tan ee dhegays wacan. Mahiigaanka roobkii hadduu maqoradii buuxsho, maydigiyo beeyada hadduu moxorku soo dayo, hoy moqoshu dheregtu riya laga maregeyo, inta madax madowliyo wankee macaashu weynaato, ama mugood lagu shubo dhayda laga miiso, haddaan maadhig soo shubin haruub lagama maalene. Beeraha mardada loo xiro mayra lagu daaho, muska loo adkeeyo dugaag maraya loo diido, macaanta iyo liintii haddii xay ka wada muuqdo, ambaha iyo muuskuba hadduu madaxyadii keeno, haddaan xididku muusbiyo le helin mira ma yeesheene. Murti mala hadalkii haddaan loo maqaamdayne, miisaan ku filan iyo hadduu waayo maarinkiisa, macne waxaan lahayn iyo isagoo musanaw noqoye, muraadkaygu waa xaqa isaga unka maqashiye, qalbigii maxaa ka masaxay waa mushkilad weyne. Mariyaaba iyo marid la'aan waa mid ku simane, maskaxdaadu waxaan jirin ayay malaawashay. Masalooyinkan ka hadlayaa waa mid ku horyaalay, musaabidaasho beeniyo maahan mu'alifadkii, maangaabka waa laga mariyo ki mucaanaday, waxaaja ka murugtay oon lala mashquulay, Waa shay margiga ku galoon meelu soconayne. Naftu waxay maishtaaba waa labadan maalmoodi, intuu malaakumawd maqan yahana mirirra weeyaane. Wuxuu xumi maleegaa ninkii meeli celin weydo, wuxuu xumi maleegaba ninkii meeli celin weydo. Min cindillaahi waa looga iman goromogyae. Malkadii Ibliis yaadan gelin sida malaygii, maslaxadaada inaad garatuba ku munaasibaaye. Tawxiid inaan mariyo waa lagama marmane, tawxiid inaan mariyo waa lagama marmane. Mid mid baan iyo waadanilo muslimayahay, mugdigii ka suulo Allah mahadi weeyaane. Maqbarada la tuugiyo ka tage mawtadii galay, cibaadada mulugtiina oo madig ba u talini. Laga mayray hoogiyo jahligan haatan kugu maacday. Afartaa sidii magayoonkoday mayska daba meershay, majariisa kama leexiye munaad ma u yeelay. Afar kalena meel dhow ayaan kaga soo marin. Halaan muraan ka taagnayn ayaad madasha keentay, masjidada inaan maanaca waa midaan jirin. Muslimnimo in lala galo isaga waa midaan rabaye. Maxramkii Ibraahim dhiso magaca loo yeelay, muruqooda kuwii geliyey oo bixiyey maalkooda. Dariiqii mudnaa iyo markay marinkii tagene, heeluma ayno iyaba way mitiidayeene. Musharixiin kuwa kuwa hood miiska hore geysay, musharixiin kuwa kuwa hood miiska hore geysay. Min duunillaahi aday kuma talayaane, mabdareer galbeediyo kufray mucaajimayaane. Musxafkii qur-aankiyo xadiis madasha la didye, dawaaqiid intay madax taho maamulkaba hayso, ka iyo mideeyaba intay maxabba ku hayso. Muslimnimada aad sheegataa waa midaan jirin. Dimuqraadiyada muuqato meel kastaba gadhay, ay maadiyeen shaabkuyo loo masharadayo. Hadday maadadina bilyoon maxalladii taalo, madarisada haddii lagu hayo cunuga loo meersho, maxkamadii haddii lagu xaqo aad maslaxad moodo. Muslimnimada aad sheegataa waa midaan jirin. Meeshii laga marayniyo wayska moogtahay, si kastood mixraamkii salaad ugu muqiimayso, mudcamkiyo sharaabkii nacdo maalma badan soonto, mujallaad cilmiyaad marto meela sare gaadho, martabaad malaha goortuu shirkigu meesha soo galowe, mirba kama tago kulli ayuu murufka siiyaaye. Afartaa sidii magayoonkoday mayska daba meershay, majariisa kama leexiye munaad ma u yeelay. Afar kalena meel dhow haddaan kaga soo mariyo. Meraysigiyo muraanku waa meheradiniye, masaladaadii weydiisay oo kula macaanaatay. Mujrimkii Fircoon waa xujadu Muuse kula dooday, Mushrikiin Quraysh waa miday Maxamed weydiisay. Makhluuqii horiyo waxay muteen mawlaha garane. Isba labada tuu geli lahaa waa mid loo qoraaye. Intaa marisay duul mariyay umigan baa jiraye. Musaylama kadaabiyo intii raacay marinkiisa. Maalik binu Nuweyri sekada maalka bixin waayey. Masiibadii Tataarku isagu mariyey unkiiba. Muxsiniin ismoodo iyaba way mitidayeene. Maankirin qiyaamiyo iyaba malin aakhiro. Maqrib duulka soo baxay haddaan yare kamaansado. Mulkiyo awood waxaa la ugu minayaaba. Masaariyo Marokaba wuxuu calanka miqnaado. Mandar khayr leh muujiyey iyaba way mitidayeene. Maankirin qiyaamiyo iyaba malin aakhiro. Culummadu halkii ay marsheen waa maktuub qoraane. Halkay maashuu kaga taal jirkii muuqan kari waaye. Mucaadamiyo gaalnimo adaa meel isugu keenay. Malaayiin malaayiin khalqiya way mitidayeene. Miraaskii kuwa laga dhaxlaa dunida masheeye. Masiibada allowiga duyooyay soo marine. Mustaqiim allowigu sug iyo marinkii toosnaaye.